الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. غزوة حنين، duulaankii Xunayn weeye. بهذا الفتح العظيم وسقوط دولة الأوثان دانت للإسلام جموع العرب ودخلوا فيه أفواجا. أما قبيلتا هوازن وثقيف فأدركتهما حمية الجاهلية. Waxaynu ku soo jiray duulaamadii iyo ghasawaadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu galayay asxaabtiisu u dambeeyey ghaswatu lfatxi alacdam, fatxu Maka furashadeedii ghaswadiisii ay u dambeysay. Halkanna insha allahu waxaynu ka gelaynaa duulaankii la xidhiidhay ghaswatu lfatxi. Waa duulaankii la odhan jiray Xunayn, ghaswatu Xunayn la odhan jiray weeye. Duulaankan asal waxaa uu ahaa nabigu dandaansi iyo markuu dareemo gaalada istifsaazaad dhinacooda ka ahaaday uu uga horreyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kolkay maqleen Hawaasina iyo Thaqiif, laba qabiiloo sharisana way ahaayeen, saynu siirooyinkii kale ku soo maray, dhib badan bay ahaayeen. Oo weliba waxaa la sheegaa Hawaasinadu dad aada u fara badan oo tiro ahaan badanna inay ahaayeen, tayo cajiibana ay lahaayeen oo dagaalyahna ay ahaayeen weliba, oo maxaanku idhaahdaa ay isku raacday tiro badni iyo tayo badni, yacni xagga yani dagaalka markaa Carabta ay iskugu faani jireen. Dabeetana markay maqleen Hawaasiniya Thaqiif Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Maka qabsaday, istifsaazaad iyo daandaansiyay la yimideen. Waxay keeneen warheedhaya, haddii uu meeshaa qabsaday suuragal ma aha inuu inagana inaga joogo, yani wax inaga celiyaay ma jiro, inuu inagana inagu soo duulee, inagu aan ka hor duullo. Nabigaa maqlay marka calayhi salaatu wasalaam inay jumuuc ururinayaan ay nabiga ugu duulaan iyo saxaabada, dabeedna inaga horbixiya buu yihi, isagaa ka horreyn jiray markuu saa maqlo, inagu dhaqaajiya buu yihi, intaasi soo duulin waan ku duulaynaa, naqzuu qabla an yakzuuna buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa ku duulaynaa intayna nagu soo duulin, saasuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna uu bixiyey ciidamo aad u fara badan oo kuwii Madiine kala yimid iyo qaar Maka ka raacayba ay iskugu jiraan ayuu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka 10,000 ee xaggaa kala socotay iyo 2,000 oo Maka ka raacday, 12,000 ayuu nabigu la baxay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana way isyar cajab geliyeen, sidii Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-an. Iyagaa waxay yidhaahdeen lan nuqlaba alyowma biqila, maanta la inagaga qaalib noqon kari maayo. Horta yari wixii la odhan jiray meel baan iska dhignay, yariyo waa tiro badannay bay yidhaaheen. Marka maanta qilo iyo yari na lagagama qaalib noqon kara bay yidhaahdeen. Markaasaa reer Hawaasin iyo Thaqiif ay soo baxeen. Qisada khulaasaheedu marka wuxuu ahaa, Hawaasin iyo Thaqiif markay soo baxeen, toga Xunayn laftigiisay usii galeen saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu. Toga Thaqiif dhexdiisa kamiin bay u sameeyeen, cid u qarsoon oo toga dhexdiisa gasha oo rumaad aho weliba ganata ah baa loo sameeyey. Intii qisada aynu awal munaasabaad kale ku soo maray na waatay ahayd inay dhexdooda nabiguna calayhi salaatu wasalaam istikbaaraad buu dirsaday, ayaguna istikbaaraad ama istikshaafaad, labada macnoba waa la yidhaahdaaye, bay soo dirsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadiisii waxay arkeen ama sirdoonkiisii iyo sahankiisii Hawaasino oo geel iyo adhig iyo lodii iyo dumarkiiba dabada ka wadaa, nicmooleydii oo dhanna soo kaxeeyey, weliba safaf geelaa usoo horeeya looda. Horta marka u horeysa dumarka iyo carruurta xagga iyaga ku xiga, geelaa lagu soo xijsiiyey say u kala jeclaayeen wey, lo-daa lagu xijsiiyey, adhigaa loo dambaysiiyey, saasay sameeyeen. Sufuuf saasay u kala sameeyeen, saasay u kala wadaan maraatib saas. Qorshahana waxaa ka dambeeyey qaa'idkoodii markaasoo Maalik ibnu Cawf la odhan jiray, hogaamiyahooda berigaas Maalik ibnu Cawf wuxuu ka dambeeyey hogaamiye iyaga ka horreeyey, isaga ka horreeyey oo la dhihi jiray Durayd ibnu Sima, mujarib alxuruub.
Durayd ibnu Sima oo Carabta ay u yaqiineen ninkii xuruubta xarbaha iyo dagaalada soo wada jirrabay, macnaha uu aad buu u basgareeyey oo macnaha nin wuxuu ahaa meel walba horgoys noqday buu ahaa. Dabeetana waadi Awdaas markii la joogo oo nasashadii furadii la furtay halkaa la joogo, reer Xunayn weeye ogow, reer Hawaazin iyo Thaqiif weeye, ayuu maqlay Durayd oo la hagayo oo indhoolo berigaa noqdayba. Duraydkii hore ee duqa ahaa yaa wuxuu maqlay shanqadhii sida reere meel yaalloo kale oo geelal, adhyo, layow, wax uun shanqadhi buu maqlay. Markaasuu yidhi, war waa maalii asmacu ruqaa albaciir, waa maxay? Waxaan maqlayaa awrka guuxiisa iyo geela ololkiisa iyo loda cideediyo adhiga baan maqlayaa, waa maxay buui. Markaasay yidhaahdeen ninkii jagada kuu daba maray ee Maalik ahaa wuxuu yidhi, ninowna si aada u baqanin, maanta waxaynu ka tegiba ma jiro, dumarka waa la kaxaysan, carruurta waa la kaxayni, geel iyo lod iyo adhiga warkooda badaa. Marka arrintaas maadaama nin mujarib alxuruuba uu ahaa oo wax badan soo tajribeeyey, way u cunami weyday oo wuxuu yidhi waa raaci da'nin buu yidhi, saynu hore u sheegi jirnay, waa adhi jir xun buu yidhi ninkaa. Wahal yarudu lmunhazima shay-un buu yidhi, war nin cararay miyaa wax u joogsadaa? Nin cararay lafihiisu la baxsadaa mooyaane, reer iyo caruur iyo maxaanku idhahdaa geel iyo lo iyo ari, so qofka markii laga adkaado loogama xoog roonaado unoo lagama qaado wixii lagama wareejiyo. War haddaad guulaysato waxa ku anfaca waa nin qalabkiisa wata buu yidhi, haddaad guul daraysatana dee baydadaadii lagugu fadeexayn maayo oo maxaanku idhaahdaa meeshay ukunta kuu taallay gacanta lagu dhigi maayo. Maxaa keenuu yidhi dumarkii waxaas ha la rogo buu yidhi ciddiiyo dadka. Markaasuu yidhi Maalik bin Cawf baa yidhi, iska madax adag buu ahaa, uun iska geesinimo unbaa ku jirta bes ah. Wuxuu yidhi haddii ay tala diida maanta seeftaa intaan qotomiyoon halkaa saaro baan gebigeedaba cuskanoo dhinaca kale iga bixi, waan isdili. Saa la yidhi war ninkan isdili lahaa tiisa aan u daynay, ha socdo aan ku dayno. Waa la geedi galay. Geedigalkaa kadib buu nabigu arkay iyo ciidankiisii sirdoonku soo dirsaday qoladii oo maaragtay siqaysa iyaga iyo adduunyadoodii iyo dadkoodiiba. Nabigu marka wuxuu yidhi sidii Durayd ibnu Sima mujarib alxuruub hadalkiisiibuu mare, wuxuu yidhi tilka khaniimatu saaqaha Allahu lana, waa khaniima Ilaahay dabada inooga soo kaxeeyey. Maanta ciddii fakataaba u qaban lahayde khaniimadii oo dabada Al inooga soo kaxeeyey weeyaan buu nabigu alayh salam. Sidii un bayna noqotay. Marka waadii Xunayn markay yimaadeen, marka hore saxaabadu way jabeen, si cajiiba loo cararay. Sababtuna waxay ahayd iyagoon iska dhaadaynin unbaa togga cimilkiisii iyo gebi hooskiisii unbaa loo wada galay oo rag rumaad ahoo wada ganata alla geliyey. Hal mara unbaa kaanahum jaraadu muntashirun isagaa ku dhihi doonee unba fallaadhaad moodid unbaa soo gashay, ayax uun la sii daayey sideedoo kale. Ruux ruux isagoon u joogsanin baa la cararayba. Saxaabadii 12-ka isla yaabanayd faridooda waa la kala fakaday, qofba qofku sii gaadhuu sii bajiyeyba, kii laabtay kii ka horreeyuu sii cararsiiyey, inoo keeni doona. Nabiga mooyeen calayhi salaatu wasalaam iyo laba saxaabi iyo malaku Jibriil iyo Mikaa'iil oo Ilaahay kusoo xoojiyey oo difaacay iyaguna, ilaa Ilaahay baa yidhi wallahu yacsimuka min annaas, dadku dili maaye. Nabigu markaasay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen ilaan qoladii nuujisay weeye Xalimatu Sacdiya, reerkoodii baa meesha socda, Xalimatu Sacdiya reerkoodii baa duulaanka ku jira. Markaasay yidhi Maxamedow maanta ha sheeganin baa la yidhi wixii maaragtay nabinimiya waxaad sheeg sheegaysa. Markaasuu yidhi ana nabiyu laa kadib ana bna Cabdilmutalib. Waa shicir nabigu calayhi salaatu wasalaam, ashcaar macduuda wax yar buu nabiga maaragtay shicir isagoo qaadi la arkay calayhi salaatu wasalaam, wax tir fara ku tiris tanaa ka mid ahay, ana nabiyu laa kadib ana bna Cabdilmutalib, saasuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhawaaqay Cabaas oo dhawaaq dheeraa iyo aada u dhawaaqay, man yakiru falahu ljanna, ninkii soo rogaal celiya jannuu leeyahay. Markaasuu raggii day soo xakamihii lama haynin faraska iyo awrka, hayahe haddii aad noqo istidhaahdo oo raggii abdaalulmuslimiin ay noqodaba isdhahaan, acraabtii oo didaysa unbaa tarabka kugu dhufan, wax dib awr gaadiidkiisa u celiyaa la waayey. Yacni dadkii cararkaabaa ku jeedhiba haddaad dib u celi istidhaahdo. Markaasaa waxay sameeyeen intay qalabka dagaalka keliya kala baxeen oo iska tuureen awrkii iyo faraskii oo siduu usii socda iyo keligood iyagoo an noqdeen. Raggii waxaa la rabaa dee baasiliinta ahaaye iimaankuna ka dhab aha. Meesha waa la isku yar, isagu musanifku inoo ishaari doonaaye, weligaa meelaha maaragtay xuruubulqitaal markii xuruubta lagu jiro Waa la iska ilaaliyaa dad daciif oo qalbigoodu yahay. Waxa dadka jebiyana kuwaasay u badan yihiin. Sababtu waxay ahayd rag maanka waxaa socday mu'allafatu quluubuhum ah oon sugnaynba. Qaar baa markii la cararay yidhiba badala sixiru, sixirkii wuu buray, sixirun baa wixiina lagu haystay. Eegada meesha maxaa ku muuqdaa? Yacni iimaan saxi ma joogin, iimaan tarkiisay oo salka cagaha maaragtay oo qotonsaday ma jirin weeye. Nin taradud ayuu ahaa markii horeba. Safwaan bin Umayaa socday oo Abu Sufyaan laftigiisaa socday oo badda xeebteeda inta ka sokaysa. Qaarba riwaayaad busha, qaar wuxuu yidhi waa kaynu kitaabtii hore qaar malaha ku soo maray. Qaar baa wuxuu yidhi guryihii hooyadood may kuwan orodka ku tegi doonaan. Marna wuxuu yidhi la yidhahdaa sida musanifkeenu mari doono, xeebta inta ka sokaysa badda inay kuwan celisa mooyeen cararkay cararayaan meel kale istaagi maayaan buuri. Marka waa iska sheekeeyaa moogtahay ninka geesigii meesha mayaadinulqitaal goobta dagaalka geesi buu ahaayo, mana uu toos u dagaalamayo oo intuus raggii cararkoodii dhowray wuxuu leeyahay kuwan inta badda ka sokaysa joogsan maayaan orodkooda. Haddana wuxuu leeyahay marna wuxuu yidhaa la yidhi guryihii hooyadoodu bay orodka ku tegi doonaan kuwan, sidaasuu yidhi baa la. Marka dadka mu'allafatu quluubuhum ahee xoogaa yar daciifka uu ahaa iimaankooda tabarta yara, kuwaasaa waxaa la leeyahay sababay inay saxaabadu maaragtay ee ay jabka geliyey. Marka raggii way soo noqdeen, nabiga hareerihiisa lagu soo batay. Markaasaa duulaan waxaa la qaaday markaasi aad u laxaad badan, weerar baa la galay. Markaasaa reer Hawaazin iyo Thaqiif ruux ruux raaca laga waayey, mid mid raaca laga waayey, kala fakadeen oo kala yaaceen. Marka waktigaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday in haniimadii la gurto, xoolihii la qabsado, sabyigii la qabsado, dadkii la qafaashay, dumarka keliya 100 gaadhay iyo carruurihii warkooda daa, geeli waa 12,000 gaadhay, musanifkani wuuba ka badin doonaaye 12,000 gaadhay. Maxaan ku idhaahdaa, ariga 40,000 buuba daba marayba, arigu isagu 40,000 oo neef ayuu daba marayba. Dahabka iyo fidlada iyo wax waa un qoom baydladoodii soo kiciyey, baydatulqoom ukuntii ayay yani meeshii salku u yaallay soo kiciyeen, waxba may ka imaninba, saasaa dhacday. Marka khaniimadii baa la qaybsaday. Qisadu gebagabadeedu khaniimadii nabigu inuu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam iyo sabigii iyo wixii sidii la odhan jiray uun fariska thuluthaankii, faraska saddex laabkii, qofka luguleyda ah, sidii baa loo qaybiyey, waa la dhammaystiray. Ilaa rag mu'alafatu quluubuhum ah waxoogay yaa loo badiyey. Marka nin lagu tilmaamayo inuu yahay munaafiq oo reer Bani Tamiim ahaa, Cabdillahi bn Dulkhuwaysara la odhan jiray, baa meesha ku fasahday oo yidhi wallaahi qismadan ilaahay dartii loolama jeeda buuri, lagumana cadli samayne. Nabigu waa bedelmaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Warkii markii loo sheegay uu yidhi waman yacdil idaa lam yacdil illaahu warasuuluh, yaa cadli laga sugi haddaan ilaahay iyo rasuulkiisu usan cadli falay. Waa ninka fasaadka ugu badan maanta oo muslimiinta geliyee khawaarij iyo balaayo o dhan ay ka tarmeen wey, ee maaragtay masiibada ilaahay ummaddiisa ku noqo weeye. Nabigu waa kii dee xadiidka saxiixa odhan jiray haddii kaa la dilo laba ummadayda isma khilaaftay. Kaa haddii la dili lahaa oo hadda laga qaban lahaa fasaadka iyo caqiidadan iyo wuxuu wato, laba ummadaydii isma khilaaftay. Ee hadalka dheer ka bixiyey ee kan waxaa ka soo bixi doona qolo da'yar, caqlina yar, qur'aanka aqriyaya, salaada markay tukan salaadiina aada xaqiraysaan, soonkooda sidoo kale, cibaadaadkay la imanayaan aada is odhanaysaan cibaado badana oo fiicana, laakiin halkaas uma dhaafsana, uma gaadhsanaba diinta, halkaa ma gudbayo. Maxaa laga garaa markaa? Qalbiga iimaan ma degin wey, qalbiga iimaan ma jiro, halkaa ma gudbin buu nabigu. Sida kabdhoodka ay uga baxdo ramiyada ama marmuushayga la ganaay ayay diinta uga baxayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka yidhaha fa aynamaa wajadtumuuhum faqtuluuhum, meel alla yaala meeshaad ka heshaan kuwaasi la dagaalama oo dila. Faman qatalahum awlaa billaahi minhum, iyaga kuwaa ninkii la dagaalama kaasaa ilaahay uga awleysan ugu dhow, kaasaa ilaahay uga awleysan. Marka dee fitanka iyo waxaan socda istibaaxatu dimaa'i lmuslimiin waxaad aragtaan waa uu ninkaas dafiirtii ka soo degaan degtay weeye berigaas. Marka dee nabiguna wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam inay sii jiri doonaan oo sii jiraan ilaa zamankeenana wey si xoog le ayay u jiraan oo fitanta muslimiinta dadka hogaamiya.
Iyaga weeye. Weliba siiba tadacducu lmuslimiin meesheebu ka yimaadaa maanta markaad aragto aya dowla muslima khawaarij baa lagu hayso, dhibaatada ugu badan ay haysato. Hadday kaafire iska celin lahayd ma dhaqaaqi karto, hadday mushkilad maarata iska difaaci lahayd ayagaa lagu hayo. Inxidaad bay ku rideen, tadacduc iyo dacfi bay ku rideen quwaat lmuslimiin jamiicaha, khalaas. Marka aduu intaha almawduuc, mawduucu saas ku intihooday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saaliman ghaaniman isagoo ah uu Maka ugu noqday, sala allahu calayhi wasalam, radia allahu can asaxaabati ajmaciin. Bihada alfatxi alcadiim, fatxigan weyn, wa suquudi dowlati alawthaan, dowladdii sanamka dhicideeda, daanad waxaa u hogaansantay lilislaami jumuucu alcarabi, wadakhaluu way galeen fiihi islaamka afwaajan, koox koox bay ogaleen. Amaa qabiilata Hawaazina wa Thaqiif, labada qabiile ee reer Hawaazin iyo Thaqiif, faadrakathumaa waxaa haleeshay xamiyatu ljaahiliya, jaahiliyada santaageedii. Wajtamaca waxaa kulmay alashraafu kuwii sharafka lahaa oo minhum iyaga ka mida lishuuraa wadatashi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: qad faraqa waa ka soo bannaan baxay Muxamedun Muxamed min qitaali qowmihi, qoomkiisa dalla dagaalkoodii waa ka soo bannaan baxay, walaa naahiyata wax ka hor joogaana ma jiro lahu isaga cannaa inaga xaggeenne, falnaqzuhu aan ku duullo qabla an yaqzuuna intaysan nagu soo duulin. Fa ajmacuu waxay goosteen amrahum taladoodii calaa daalika, duulaankaasay ku goosteen. Wawallow waxay tawalisiiyeen riyaasatahum madaxnimadoodana Maalik bna Cawf annasriya, Maalik bna Cawf ninkii la odhan jiray reer Bani Nasri. Faijtamaca lahu waxaa u kulmay min alqabaa'ili qabaa'isha xaggeeda jumuucun jamacyaal katiiratun fara badan. Fiihim dhexdooda waxaa ku sii jiray Banu Sacd ibnu Bakar, waa kuwii nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Banu Sacd, Xalimatu Sacdiyada waa tii loogu magacdarayba reer Banu Sacad binu Bakar, alladii Banu Sacadkii kaana uu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam musardacan mid la nuujiyo fiihim dhexdooda laga nuujiyo. Wa kaana waxa ahaa fi lqowmi qoomka Durayd ibnu Sima, waa mujarib alxuruub ninkaanu nidhi, almashhuuri lagu yaqiinay biasaalati ra'yi, ra'yiga toosnidiisa iyo wa shiddati alba'si balaaya darnideed fi lxarbi dagaalka dhexdiisa. Walitaqadumi sinihi da'dii soo horraysay, lam yakun lahu uguma sugnaanin isaga fii hada alxarbi dagaalkan isaga a uguma sugnaanin ila ra'yu ra'yi mooyaan, hogaamin kale muusan lahayn. Uma ina Maaliga bna Cawf, Maalik bna Cawf ninkii la odhan jiray, amara annaasa dadka wuxuu amray an ya'khuduu inay qaataan macahum macooda nisaa'ahum haweenkooda iyo wadaariyahum ciyaalkooda iyo wa amwaalahum xoolahoodaba, haweenka iyo carruurta iyo xoolahaba in la qaato. Falamaa calima daalika, arrinkaa markuu ogaaday, waadii Awdaas baa la joogay meeshu ku ogaaday, haddee qiso aan kitaabku inoogu darayna waan ku yara darnee la soco. Falamaa calima daalika, arrinkaa markii uu ogaaday Durayd markuu ogaaday, sa'ala wuxuu weydiiyey Maalikan, Maalik buu weydiiyey cani sababi, war maxaa kugu qaaday inaad xoolaha iyo carruurta iyo dumarka soo kaxayso? Faqaala wuxuu ihi: suqtu waan soo kaxeeyey maca annaasi dadka macooda amwaalahum xoolahooda iyo wadaraariyahum caruurtooda iyo wa nisaa'ahum dumarkooda, liajcala inaan yeelo khalfa kulli rajulin nin walba gadaashiisa ahlahu ehelkiisa iyo wamaalahu xoolihiisa inaan yeelo, yuqaatilu canhum xaggooda uu ka dagaalamo oo uu difaaco. Faqaala Duraydun, Durayd baa wuxuu yidhi: wahal yarudu lmunhazima, war qof jabay ma waxaa soo celiya shay-un, waxba miyuu soo celiya? Ma wuxuu u joogaa jira? In kaanat laka, haddaad adigu guusha hesho, lam yanfacka kuma anfaco ilaa rajulun bisayfihi wa rumxihi, nin qalabkiisii wato oo seeftiisii iyo warankiisii wata mooyaan. Wain kaanad hadday noqoto haziimadu calayka korkaagana, fudixta waa lagu fadeexayn fii ahlika ehelkaaga iyo wa maalika xoolahaagaa lagugu fadeexaynoo meela wax layska qaadan wax lagaa qaadan weeye. Falam yaqbal ma aqbalin Maalikun Maalik mashuuratahu Durayd mushaawaradiisii muusan aqbalin. Wajacala annisaaa haweenkii wuxuu yeelay sufuufan safaf buu yeelay waraa'a almuqaatalati kuwa dagaalyahamnada ahee dagaalamaya gadaashooda, wa waraa'ahum kuwa haweenka gadaashoodana alibila geelii buu yeelay, uma albaqara lodii buu ku xejisiiyey, uma alghanama adhi buu u dambaysiiyey, kay laa yafira axadu min almuqaatiliina kuwa dagaalamaya mid ka midii si uusan u cararin. Amaa rasuulullaahi rasuulka ilaahi miya sala allahu calayhi wasalam, fainahu xabiibka lamaa balagahu markuu soo gaadhay ana Hawaazina Hawaazin iyo Wathaqiif yastaciduuna inay u diyaargaroobayaan lixarbihi dagaalankiisa, ajmaca wuxuu goostay ra'yahu ra'yigiisii cala almasiiri socod ilayhim iyaga uu u socdo. Wajacala ajmaca bimacnaa cazama oo kale wey, wuu goostay. Wajacala wakharaja wuu baxay macahu, wakharaja waxaa baxay macahu nebiga maciisana 12,000 ghaazin, 12,000 oo dagaalyahan oo duulaame wey, yani duule nin intaasoo dhan oo wada duulaya wey. Minhum waxaa ka mid ah 2,000 2000 oo min ahli Maka, walbaaquuna inta kalena hum iyagu aladiina kuwii weeye atow yimid macahu maciisa min almadiina Madiine ka yimid. Wakharaja waxaa baxay ahlu Makata Maka ehelkeedii rukbaanan wa mushaatan, iyagoo gaadiiday iyagoo lugayn labadaba. Xataa nisaa'u haweenkii Makaad way baxeen, yamshiina iyagoo socda min gayri dacfin iyagoon tabardarri ku jirin, yarjuuna alghanaa'ima haniimooyin bay rajaynayaan. Wakharaja waxaa baxay filjeyshi ciidanka dhexdiisa 80 80 min almushrikiina ka mid ah. Minhum mushrikiinta waxaa ka mid.
Mid ahaa Safwaan ibnu Umaya iyo Suhayl ibnu Camar, labaduba ka mid bay ahaayeen, laakiin niman ra'yi iyo caqlila bay ahaayeen. Walamaa qaraba aljeyshu, ciidankii markuu u dhowaaday, min mucaskari alcaduwi, cadowga saldhigiisa, safa, wuu safay annabigu calayhi salaatu wasalaam alguzaata, kuwii duulaya, wacaqadal alwiya, calamadiibuu gunguntoo xidhxidhay. Faacdaa, wuxuu u dhiibay liwaaa almuhaajiriina licaliyi bni Abi Aalib, wa liwaaa alkhasrajna lixubaab ibni Mundir, wa liwaaa alawsna liusayd ibni Xudayr buu u dhiibay. Calamadii saas ugu kala dhiibay: muhaajiriin Caliy bni Abi Aalib, reer Khasraj Xubaab ibni Mundir, reer Awsna Usayd ibni Xudayr buu u dhiibay. Wakadalika, sidaasuu acdaa u dhiibay nebigu alwiyatan, calamo kale, liqabaa'il alcarabi, carab qabaaisheeda uu ugu dhiibay, qabaa'ishii alukhraa ee kale. Uma rakiba, wuu fuulay nebigu calayhi salaatu wasalaam baqlatahu, baqashiisiibuu fuulay. Walabisa, wuxuu xidhay dircayni, laba dirac, iyo walbaydata, baydada, aalada dagaalka ayaa bayda la yidhaha, aaladii dagaalku dhammaystirtay wey. Baydada kolkay gooni u joogta waxaa la odhan jiray mikfarku una jirin koofiyadda loo xidha dagaalka. Haddana mikfarkii waa ka meesha ku sheegay, soo maaha? Aalat lqitaal wey, aalat lxarbi buu nabigu xidhay, iyo walmikfara, koofiyad biraadii. Haada ifham hada ama alamru hada. Waqad ucjiba, waxaa yaabay almuslimuuna, muslimiintii baa yaabay, bikatratihim, badnidooday la yaabeen. Bimacnaa majhuul iska musamee, macnahana waxay la yaabeen muslimiinta badnidooda iyagoo ay badan yihiin. Falam tuqni, maysan tarin, canhum, iyaga xaggooda, shay-an, waxba umaysan tarin. Oo fa ina muqadimata almuslimiina, muslimiinta madax dhigooda, tawajahad, waxay u jihaysatay markii hore lijihati alcaduwi, cadowga jihadiisa. Fakharaja lahum, waxaa u soo baxay kamiinun, kuwa qarsoonaa oo ka dhabagalba. Kamiinka waa kaynu ku macnayn dhabagal. Kaana ahaa mustatiran, mid qarsoon, fii shicaabilwaadiy, toggii Xunayn gollihiisa ku qarsoonaa, iyo wamadaayiqahu, meelihiisa, madaayiqihi, meelihiisa cidhiidhiga ah. Wa qaabalahum, waxaa ay la qaabileen binablin, leebab, kaannahu aad moodid aljaraadu, ayax, almuntashiru, firdhay oo faafay. Fallawow, way jeedsadeen, waxay dadbeen oy jeediyeen acinata khaylihim, fardahooda xakamayaashoodii bay jeediyeen, mutaqahqiriina, iyagoo qadaadqadaad u jabay. Walamaa wasaluu, markay gaadheen, ilaa man qablahum, ciddii xagga ugu horraysay, kolka hore ka dambayn lahayd, laakiin hadda markay jeedsadaan hortooda noqon lahayd, markay gaadheenna, tabicuuhum, kuwii horena way sii raaceen, fi lhaziimati, xagga jabka. Waa limaa laxiqahum, waxa haleelo, min adahshati, wareer ah, waxba waa la kala garan waayey, mar keliya la isla wareeray. Amaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi miya, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fahabata, wuu sugnaa, calaa baklatihi, baqashiisiibuu ugu sugnaa, fii maydaani alqitaali, goobta dagaalka ayuuna joogay. Wa habata, waxaa sugnaa, macahu, maciisa, qaliilun, in yaroo, min almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriin iyo ansaarba ka mida. Minhum, waxaa ka mid ahaa ragga Abubakrin wa Cumara wa Caliyi walcabaas ibnu Fadl. Riwaayaadka qaar oo kanu sheegi jiray Abu Sufyaan iyo Cabaas keliyataa ku haray. Waa Abu Sufyaan ibnu Xaaris hada ogow, ibnu camihi wey. Abu Sufyaan ibnu Xarbin ma aha, laba kale jilib bay ahayn labadaa nin. Abu Sufyaan ibnu Xaarisna waa nabiga ina adeerkii, Abu Sufyaan ibnu Xarbinna waa ninkii qaa'idu Quraysh ahaaye. Maxaan ku idhaahdaa, waxba kale kuguma jiro, reer Bani Umaya wey. Iyo wa akhuuhu, walaalkii Rabiicatu bnu Xaaris ahaa, iyo wa Mucatib ibnu Abi Lahbin. Wa kaana Alcabaasu, Cabaas wuxuu ahaa aakhidan, mid haya, bilijaami albaqla. Waxaa suuragaloo lagu kulmay markaan idhaahno laba nin keliya ku hadhay, raggani wixii ugu hor yimid inay ahaayeen ayaa riwaayadka lagu kulmin, oo markay durba ayna fogeynoo durba ay soo haleeleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Alcabaasu, Cabaas wuxuu ahaa aakhidan, mid haya, bilijaami albaqla, baqasha xakamaheedu haye. Wa Abu Sufyaanu, Abu Sufyaanna aakhidan, labadaas labada unbay ahaayeen ba leeyahay, waxaa toos ahaan ugu haray. Abu Sufyaanna aakhidan wuxuu hayay birikaabi, kooraha ayuu gacanta saa ugu hayay, si aanay, maxaanku idhaahdaa, karag iyo rogaal celiska dagaalka aysan u tuurin awgeed. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam yunaadii, kii dhawaaqaya, ilaya, xaggayga usoo noqdaya, ayuha annaas, dadow, man yakiru falahu ljannana, waa kaynu horay u aragnay. Walaa yalwii, ma soo milicsanayo, calayhi nebiga axadun, axadna ma soo milicsanayo. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faataabakum gamban bigammin, mala Uxud lagaga warramayey, ma qofna uusan xaggiisa nabiga soo dayeynin. Wadaaqad, waxaa la cidhiiryantay, bilmunhazimiina, kuwii jabay, alardu, dhulkii baa la cidhiiryantay, bimaa raxubad, maca ruxbatiha, waasacnimadeediiyo lala qabo. Amaa rijaalu Maka, Maka raggeedii miyaa, aladiina kuwii hum iyagu xadiidu cahdi, zamankooda kuwuu dhow yahay ahaa, bilislaami, islaamka xaggiisana ka zaman dhowaa, waaladiina kuwii lam yanzacuu, weli aan siibin, canhum, xaggoodana aan ka siibin, ribqata shirki, mareegta gaalnimada aan ka siibin qoortooda, fa minhum waxaa ka mid a man farixa, qaar farxay, wa minhum waxaa kaloo ka mid a man saa'ahu, qaar uu xumeeyey, haada alidbaaru, dabajeediskaasi. Faqaala Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa wuxuu yidhi: laa tantahi, ma soo dhammaystirmayso, haziimatuhum, jabkoodu, duuna albaxri, badda meel ka sokaysa. Wa qaala akhun, walaal baa yidhi, lisafwaan ibni Umaya u sugnaa: alaana, hadduu badalo sixru, sixirkii buray. Faqaala lahu Safwaanu, Safwaan baa yidhi, wahuwa isaguna calaa shirkihi, Safwaan hadda shirkigiisu ayuu ku sugnaayey, wuxuu yidhi: uskut, aamus, fadla allaahu, alla ha burburiyo, faaka, afkaaga alla ha burburiye, afka alla ku jabiye oo kale waxaan dhahna weeyeen. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa yarubunii.
Maa yarubanii, lian yarubanii inuu imaamulo, lian yudabbiranii oo kale wey, inuu itadbiriyo imaamulo, rajulun nin oo min Qurayshin, Quraysha inuu imaamulo ayaa khayrun iiga khayr badan min an yarubanii inuu imaamulo rajulun nin oo min Hawaasina. Haddaad xagga casabiyada u kacdo, diin xitaa qaadanin buu ku leeyahay, nin reer Qureysheeda aniga inuu imaamulo, ila Nebi Maxamed waa Qureyshe, ayaa iiga fiican nin Hawaasina inuu imaamulo buu saasuu leeyahay. Macnaha walaalkiibuu aamusinaya, waa Safwaan ibnu Umaya, ma ogtahay? Umayata bnu Khalaf baa dhalay. Wamara waxaa soo maray calayhi korkiisa Safwaan rajulun nin baa soo maray oo min Qurayshin, Quraysha, wahuwa yaquulu isagoo kule: abshir, bishaaraysa Safwaanow, bihaziimati Muxamedin, Muxamed jabkiisa iyo wa asxaabihi, asxaabkiisa. Fawallaahi baan ku dhaartay, laa yajburuunaha inaysan ka soo kabanaynin jabkan abadan, weligood inaysan ka soo kabanaynin, wallaahi baynan weligood ka soo kabanaynin jabka maanta gaadhay. Faqadiba Safwaanu, Safwaan wuuba cadhooday. Wa qaala wuxuu yidhi: waylaka, warhooge, atubashirunii, ma waxaad iigu bishaarayn, biduhuuri alacraabi, reer miyiga guulaysigooda, ma reer miyiga guulshooda ayaad iigu bishaarayn? Wa qaala Cikrimatu bnu Abi Jahl, Cikrimatii ina Abi Jahlana wuxuu yidhi lidaalika rajul, ninkaa bishaaraysada haya wuxuu ku yidhi: kownuhum, nabiga iyo saxaabadiisa ahaanta ooda ay ahaadaan, laa yajburuunaha, kuwa aan ka soo kabanaynin, abadan weligood, laysa biyadika, gacantaada kuma jiro. Alamru, amarku, biyadillaahi, Ilaahay awooddiisa iyo gacantiisu ku jira. Laysa uma ahaanin ilaa Muxamedin, xataa Muxamed ugama aha, minhu amarka xaggiisa, shay-un shayna. Wain udiila, haddii la wareegteeyo, calayhi korkiisa, alyowma maantana, faina alcaaqibata, caaqibadu, lahu isaga u sugnaa, qadin berri. Haddii wareegtadu maanta isaga ku dhacdo oo maanta la wareegteeyo oo dushiisa la wareegteeyo, berri cidhibta isagaa yeelan doona. Faqaala Suhayl ibnu Camar baa yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay Cikrimow, ina cahdaka, zamankaaga, bikhilaafihi, isaga khilaafkiisa aad ku sugnaydi, laxadiidun, waaba dhow yahay. Goormuu sidan kuu saameeyey buui? Waa dhow baabad khilaafsanayde, zamanka aad khilaafsanayd baaba hadda ahayde, goormuu sidan kuu saameeyey ayuu yidhi. Faqaala lahu wuxuu yidhi: yaa Abaa Yaziid, war hoy Abaa Yaziidow, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn. Suhayl baa wuxuu yidhi Cikrimow, Cikrimatu bni Abi Jahl ayuu ku yidhi: Cikrimow, zamankan aad khilaafsanaydi soo iyadii dhoweyd ma ah? Abaa Yaziidow buu yidhi Suhayl isagoo la hadli, kunnaa, hadalka markasaa u wata, kunnaa inaa annagu kunnaa waxaan ahay calaa gayri shayin, shayna hayrkii baan ku sugnay, wa cuquulunaa, caqliyadayadu, daahibatun, kuwa tagay ay tahay. Nacbudu, waxaanu caabudaynay, alxajaran, dhagax, laa yaduru walaa yanfac. Wa balagad, waxay gaadhay, haziimatu bacdi alfaariina. Bimacnaa Ilaahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaame aanugu hanuuniyey oo inaanu sanamyo iyo qoryo iyo geeda caabudno Ilahay baa nagaga furtay nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddaad la yaaban tahay iyo xadiidu cahdin baad ku khilaafsanayd, dee awalba dhagax caabud iyo qori caabud baan maxaan haysanoon ku dheganaanaaye? Waxaanu ku dheganayn muxuu ahaa? Kunaa nacbudu alxajara faidaa ra'aynaa axsana minhu alqayna alawala wa akhadna alaakhara buu yidhi. Mid iyaga ka mid a diinyaridii lagu sugnaa, dhagax iyo qori baan caabudaynaa, waa quruxsan yahay, hadduu quruxsan yahay waanu caabudi, hadduu yar fool xumaado heedhheedhmoon meel isagoo ka dareenne aragno, mid kalaan ku baxaynaa, kii hore intaan iska tuurno baa ka daba qaadanaynaa, kaasaanu sii caabudaynaa. Waa cibaado maansal iyo raad wax alla waxay leedahay una jirin wey. Kii hore waagii la caabudi jiray miyaa laga bixi marka? Matu hor yaa la cusboonaysiin ilaa macbuudkan cusub ee marba la qaadanayo, tii hore cibaadadiisa xaggee lagu hadlay marka? Waa cilmi. Wabalaqad waxay gaadhay haziimatu bacdi alfaariina, kuwii cararay barhkood, barhkaa jabkiisu wuxuu gaadhay. Wabalaqad waxay gaadhay haziimatu bacdi alfaariina, kuwii cararay barhkood, barhkaa jabidoodii waxay gaadhay Makata, Maka ayay gaadhay. Kullu haadaa, waxaasoo dhan een sheegnay, wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna, waaqifun uu taagan yahay unbuu dhacday. Yani waxay ka dhigan tahay kullu haadaa, waxaas aan sheegnay oo dhani, kainun wuu ahaaday, wal xaal rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam waaqifun makaanahu, halkiisii uu taagan yahay, usan cararin, weligiiba gaal uma daba jeedin baa li nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: ana nabiyu laa kadiba, ana bnu Cabdilmutalib, saasuu leeyahay. Ana anugu annabiyu, nabi baan ahay, laa kadiba, beena ma jiro. Mid Hawaasinada ka mid ah wuxuu yidhi: Maxamedow, maanta nabinimaha sheegan iska daa, iska tuur, wixii lagula dagaalamaya intaasay ahayd, lagu dili maayo, haddii kale dhinac walbaa laga maray. Kolkaasuu yidhi: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibna waanahay. Waana ta maaragtay inaad awowaa iska sheegato oo ina hebel baanahay aad tirahdo inay iska bannaan tahay, nabigu aabihii ma sheegan. Uma qaala lilcabaas wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa jahwariya sawt, nin cod dheer buu ahaa, jahwari musaawi, nin aad u cod dheer buu ahaa. Cabaas wuxuu yidhi: naadi, u dhawaaq buu yidhi nabigu, Cabaasow, bil ansaari, ansaar ugu dhawaaq, yaa Cabaaso, Cabaasow, Cabaasow, ansaar u dhawaaq, iyada qalbi jilicsan oo dabacsan. Fanaadaa, uu dhawaaqay: yaa macshar alansaar, Ansaar jamaacadoodiyo, yaa asxaaba baycata Ridwaan, baycatu Ridwaan asxaabteediyo. Fa asmaca waxaa maqlay man fi lwaadi, dadkii toga ku jiroo dhan dhinac kastoo laga jiray dhawaaq dheer buu lahaa Cabaas ayaa wada maqlay. Wa saara alansaaru, ansaari waxay noqdeen yaquuluuna inay leeyihiin labayka labayka, ku ajiibni ku ajiibni ay leeyihiin. Wayuriidu uu doonayo kullu waaxidin mid walba oo minhum Ansaar ka mida an yalwiya inuu laabo cinaana baciirihi, awrkiisa xakamihiisa. Fayamnacuhu waxaa u diidi min daalika, laabiddaa waxaa u diidi katratu lacraabi, acraabta farabadnidooda almunhazimiina jabaya. Fayaahudu wuxuu ka qaadan dircahu diriciisi oo fayaqdifahu wuxuu ku tuuri fii cunuqihi, qoortiisa ayuu ku tuuri. Wayaahudu wuxuu qaadan sayfahu seefkiisiiyo wa tursahu gaashaankiisa. Wayanzilu wuu ka degay can baciirihi, awrkiisa meeshuu rabo ha u kaco. Wayukhalli wuu isaga sii dayn sabiilahu wadadiisa. Wayaumu sawta, sawtka ayuu u qasti xata ijtamaca ilaa uu kulmo xawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam jamcun jamac cadiimun oo weyn minhum oo ka mida, minhum ay min alansaari ka mida weeye. Waanzala allahu ilaahay baa dejiyey sakiinatahu xasilkiisiibuu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo cala almu'miniina mu'miniinta. Waanzala wuxuu dejiyoo kale Eebe junuudan ciidamo lam tarowhaa idinku aydaan arkaynin. Fakara waxaa rogaal celiyey almuslimuuna muslimiintii calaa caduwihim, cadowgoodii bay ku celiyeen yadan xaalay yihiin waaxidan keligeeda, yad keliya xaalay yihiin. Fantakatha waxaa kala firdhay fatlulmushrikiina, mushrikiinta fiigahoodii baa kala firdhay, mid mid raacay male macnaha waxaa kala firdhay muslimiin mushrikiinta fiigahoodii, way fuluululmushrikiin baa kala cararay wey. Watafaraquu way kala tageen fii kulli wajhin, jaha walbay u carareen, laa yalwuuna calaa shayin iyagoon dhinacna milicsanayn, waxba milicsanayninoo min alamwaali xoolihii wanisaa'i dumarkii wadaraari caruurtii. Wa tabicahum waxaa raacay almuslimuuna muslimiintii yaqtuluuna xaalay leynayaan wayasuruuna ay qafaalanayaan. Fa akhaduu waxay qabsadeen muslimiintii annisaaa dumarkii wadaraari caruurtii. Wa asruu waxay qafaasheen kaiiran in badanoo min almuxaaribiina kuwii dagaalamaya ah. Waharaba waxaa cararay oo kale man haraba ciddii carartayna. Wajurixa waxaa la jareexeeyey fii hada alyowmi maalinka Khaalid ibnu Waliid jaraaxaatin jareexooyin baaliqatan xeel dheer oo hoos ugu dhacay. Wa aslama waxaa islaamay naasun in dad oo kaiiruuna fara badan oo min mushrikiin Maka, Maka mushrikiinteedii ka mida. Waa limaa wixii ra'owhu ay arkeen, ra'ow ay arkeen hu oo maaga ah oo min cinaayati illaahi eebba qasadkiisa ah bilmuslimiina muslimiinta uu qastay guusha uu Eebbe subxaana wa tacaala simbirarxadoodii kadib uu Alla siinhayo. Hada ifham hada ama alamru hada waladii kii xasala xasilay ee dhacay fii hadihi alghaswa duulaankan dhacay darsun waa darsi muhimun muhiim ah oo min duruusi alxarbi dagaalka duruustiisa ka mid ah. Fa ina hada aljeysha ciidankan dakhalahu waxaa dhex galay akhlaadun isku dardarmad kaiiruuna fara badan oo min mushrikiina wa acraabin wa xadiidi cahdi bilislaam isugu jira. Saddex waxyaabood wey: gaalo weeye qaarkood, qaar waa riirmiyi oo maba sugnaba, qaar waa xadiidi cahdin bilislaam, gaalnimaba yay ku jirine islaamkoodaa dhowa mu'alafatu quluubuhum weeye. Haaulaa'i kuwaasi siyaana waxaa siman cindahum agtooda nasrulislaami islaamka gargaarkiisa iyo wa khudlaanuhu hoojintiisa, islaamka gargaarkiisa oo loo gargaaro iyo hoojintiisu waa ka siman yihiin. Walidaalika sidaasay baadaruu ugu degdegeen liawali sadma, hujuumkii ugu horreeyey iyo hardidii ugu horreysayba ila alhaziimati jab ay ugu degdegeen. Hardidii koowaadba sadmadu waa hardide, waxay u degdegeen haziime iyo jab. Wakaadad waxaa sigtay tatimu inay taam noqoto alkelimatu kelimadu cala almuslimiina muslimiinta inay ku taam noqoto, yani kelimatu maxaan ku idhahdaa qitaal oo yani jabka ah, kelimatu lqitaal inay ku dhammaystirantay ku sigatay oo maalin loogaga sheekeeyo muslimiintu way jabeen in la yidhaahdo ayay ku sigatay wey. Walowlaa fadlullaahi fadliga Eebbe hadduusan jirin, hadduusan fadliga Alle jirin. Halkaa ku jooji marka darsigii. Falaa yanbagii marka awla uma aha, waa yacni baraarujin weeye intan dambana. Falaa yanbagii awla uma aha an yakuuna inuu ahaado filjeyshi jeyshka ilaa man cid mooyeen yuqaatilu dagaalama khaalisan xaaluu yahay mid baraxtiraya, mukhlisan khaalis yeelaya min qalbihi qalbigiisa ka baraxtiraya ee dagaalka iyo ghaswada uu ku jiray iyo duulaanka iyo waxa uu samaynayo khaalisan mukhlisan uu yahay mooyaan, uu barax tiraya mooyaan. Oo falyakuuna si uu u noqdo mudaafican mid difaacaya xaqan xaqna u difaacaya can diinihi diinkiisa. Oo falaa tamiilu aynan u iilanin markaa iyada ah nafsuhu naftiisu ila alfiraari carar aynan u iilanin. Kow maxay? Khashyatan cabsi uu ka qabo mima kii acadahu allahu eebba uu u diyaariyey lilfaariina kuwa carara oo min aliimi alciqaabi ciqaab xanuun badnideeda ah, cabsi uu ka qabo kuwa carara man fara yowma zaxfidii si uuna ciqaabtaa u gelin weeye. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa bighadabin min Allah. Cajiib wey, qofkii maalinkaa dabadiisa gaalka u jeediya Inuu gadgadoomayo oo taxarufu lqitaal ama mutaxayizan mid u doomayo ilaa fi'atin uu yahay mooyeene, kaasi wuxuu la noqday cadho Eebe ayuu la noqday. Wax cadho Eebe ka cajiibsanna maba jiro. Xataa cadaab la isugu bishaareeyo waxaa ka daran cadho Allo la isugu bishaareeyo, sababtoo ay tahay si kastaba cadhada Eebe laguma badbaado, laakiin cadaabka waxaaba laleeyahy waaba makhluuqoo ma lagaba yaaba de haddii cadaab maaragtay lagu yidhaahdo, asaga waa ikhtisaas gaaruba leeyahay. Cadhada Ilaahay sina laguma badbaadayo. Cadaab liibaaba lagu cadaab isagoo cadaabba lagula kicin ayaa ciqaabo kale lagu saari karaa oo mashaakilaad kale ayaa lagu saari karaa wey. Uma amara, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam bijamci sabyi, qafaalkii wixii lasoo qafaashay kulmintiisa ayuu amray, iyo walghanaa'imi, haniimooyinkii. Sabyigu waa dadka xaggiisa, hanaa'imtuna waa wixii maal ah. Wa kaanad waxay ahayd naxwan wax u dhow 24,000 baciirin, 24,000 oo geela, 24, 12,000 baynu inagu lahay riwaayaadkii hore. Wa akharu, wax ka badan, min 40,000 shaatin, 40,000 oo adhiga wax ka badan. Wa 4000 awqiyatin, 4000 oo wiqiyadood. Wiqiyad hal shay un baaban aragnay wiqiyad lagu magacaabi jiro. Wiqiyadaana waxaa lagu miisi jiray, wuxuu ahaa dhib baa la odhan jiray, ayaa la odhan jiray dhib, wiqiyad dhiba ayaa la dhihi jiray. Wiqiyad kale oo wax lagu miisto maynaa arag. Wiqiyaddu markaas dahabka iyo fidlada iyo waxyaabahaas waa la kala qaadqaadaa, dhulalkana way ku kala duwan yihiin. Sida ugu muhiimsan markay dahab tahay, wiqiyadda la yaqaanaa waa 19, 29.75 gram, 29.75 gram. Waa yacni waxay soddonkii maxay dhiman tahay? Waxay dhiman tahay 0.25 miya? Sidaa weeya. Waa dhibic laba, maxaan ku idhaahdaa, laba badh ama 25.25, saas oo kale wey. Waxa soddonka intaasi. Laakiin Masar waa sida caamka asaas. Masar baa waxay leeyihiin waqiyaddu waa 34 gram. Soddonka waxay dhiman tahay daaye, intii dheeraydna way ku dareen, 4 gramna way ku sii dareen dahab markay tahay weeye. Markay fidlo tahay waa 119 gram. Marka qiimo ahaan bay isugu dhigmaan 29.75 iyo 119 gram oo fidlo ah, saasay. Marka uqiyaddu taas weeye. Wixii adigu macnaha xisaabahe adduunku ku kala tagsan yahayna idinkaa meelaha wasaaisha iyo waxaas ka fiirfiirin doona insha Allahu tacala. Min alfida wa akharu, wax ka badan, min 40,000 shaatin wa 4000 awqiyatin oo min alfida. Fajamaca, wuxuu jamciyey, dalika waxaan soo sheegnay maal iyo sabyi ah wuu jamciyey, kullahu dhammaantii, biljicraaniya, Jicraana ayuu ku jamciyey. Ama almushrikuuna, mushrikiintii miyaa, fatafaraquu, way kala tageen, halaata firaqin, saddex firqadood. Firqatun laxiqad, waxay haleeshay bidaa'if, wa firqatuna laxiqad binakla, waadi Nakhlay u kacday, wa firqatuna caskarad, waxay saldhigatay biawdaas, waadi Awdaas. Waa meesha ku tala bixiyey Durayd ibnu Sima. Durayd ibnu Sima halku ku tala bixinay waadi Awdaas, halkaasay saldhigatay. Sariyatu Abi Caamir Alashcariyi radia Allahu canhu ilaa Awdaas. Abi Caamir Alashcari sariyadiisii Awdaas loo diray, waadi Awdaas waa kuwii halkaas saldhigtay, xooggooduna halkaas jooga. Faarsala, wuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, lihadihi alfirqa, firqada, Abaa Caamir Alashcari fii jamaacatin, kooxoo minhum iyaga ka mid, isagoo la socda, minhum uu ka mid yahay Abu Muusa Alashcari. Fasaara, waa socday, ilayhim, iyaga xaggooda u socday, wabadadahum, waa kala geeyey, halba meelbu ka tuuray wey. Wadafira, wuu ku guulaystay, bimaa baqiya, wixii hadhay, macahum macooda, min alghanaa'imi, khanaa'ima. Waqad istushhida, waxaa shahiiday Abu Caamirkii ciidanka watay fii hadihi alghazwa. Wakhallafa, wuxuu Khaliif ka dhigay, cala alghuzaati, duulaankii wuxuu uga Khaliif dhigay, ibna akhiihi, walaalkii inankiisa Abaa Muusa Alashcari ah. Farajaca, wuu noqday Abu Muuse, daafiran, xaaluu yahay mid guulaystay, mansuuran, loo gargaaray ayuu soo noqday weeyaan. Ghaswatu Daa'ifi, Daa'if ghaswadeedii. Wasaara, wuu socday nabigu calayhi salaatu wasalaam, biman macahu, ciddii maciisa ahayd buu la socday, ila Daa'if intii ka liyujhisa, si uu ugu dhammaystiro, calaa baqiyati xayaati Thaqiif, reer Thaqiif noloshooda wixii ka hadhay si uu ugu dhammaystiro, iyo waman, ciddii, tajamaca, kulmay, macahum macooda, min Hawaasina, reer Hawaasina. Wajacala, wuxuu yeelay, calaa muqadimatihi, xagga madax dhigiisa, Khaalid ibnu Waliid. Wamara, wuxuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam, bixisnin, dhufays oo liMaalik ibni Cawf Annasriya u sugnaaday. Fa amara, wuxuu amray, bihadmihi, hala dumiye buuhi. Maalik ibni Cawf waa ninkii ciidanka watay, ma garan. Wamara, waxaa kaloo uu soo maray, bibustaanin, beer ama bustaan, lirajulin, nin u sugnaaday oo min Thaqiifa, reer Thaqiifa, Yuu soo maray, kaasoo qad tamanaca, isku difaacay, fiihi, bustaanta dhexdeeda. Fa arsala ilayhi, wuu cidiray, an ikhruj, soo baxa buu ihi, wailaa xaraqnaa calayka, waan kugu gubaynaa, bustaanaka, bustaantaadaan kugu gubaynaa. Famtanaca arajulu, ninkii wuu isdifaacay, wuu diiday. Fa amara, wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, bixarqihi, gubidiisa ayuu amray. Waagaa kadibna nabigu waa kii reebayba dabka in wax lagu gubo. Walamaa wasala almushriku muslimuuna, muslimiintii markay gaadheen ila Daa'if, wajaduu, way heleen acdaa, cadowgii, qad taxasanuu bihi, iyagoo isku ilaaliyey. Macnaheedu intan wuxuu ahaa saas yar dulmarra wax yar. Daa'if baa lagu noqday, duulaan culus baa weliba kacay oo nabiga calayh salaatu wasalaam. Markaasaa reer Daa'if dhufays qalcad adag bay ku jireen, Thaqiif bayna ahaayeen asalka saldhigga Daa'if. Hawaasina wixii maalinkaa dagaalka ku soo dunmay ee soo cararay soo raacayna Thaqiif buu la joogaa, waana saldhigga weyn ee maanta la rabaa in gacanta lagu dhigo, ugu weyn buu ahaa. Laguma guulaysan maalinkaa, si kasta inta la yeelo ayaa maaragtay lagu guul daraystay in la qabsado Daa'if. Sababtuna waxay ahayd quutu sanay gudaha dhigteen, sano waxay cuni lahaayeen gudaha soomay dhigan, difaac adagna way samaysteen oo dhufays ah, ciddii soo gashana way dhimani, wax kale bannaankana u bixi maayaan, go'aan bay gaadheen. Markaasa Khaalid ibnu Waliid maalin walba uu dhawaaqa oo yidhaha, waryaad wax soo bixiyo mubaaris ahoo bannaanka imanoo nala dagaalamay ma jiraan? Maya bay leeyihin. Haddaa iska fadhi halkaaga, annagu quudka sanadanada waa haysa, waa isla hadadlaya, sanada quudkeediina waa haysanaa, maalintay naga dhammaatana annagoo seefaha naga wataanu soo bixi, kolkaas baynu kala samri, intaanse cuntada iyada haysano weliga iyo idiin soo bixi mayno. Sa waa lagu dul cajisay marka, waa lagu dul cajisay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kala mushaawarooday, aan iska baxno, iska baxno oo ka tagno. Idanna ma uusan helin nabigu idan fatxi iyo furasho ma uusan helin, waynu arki doona. Kolkaasay way ka yar cagajiideen, ka tegi mayna yidhi qolada inaan qabsanno mooyaan. Cagajiidkii markuusu yidhi gala buu yidhi, marka dagaalkiina geliya, waa la galay, raggii bay jareexooyin culus soo gaadheen oo waa la waxeeyey, haye miskan loobanaa buu yidhi, waa la yaacay. Markaasuu nabigu ku qoslay dhagafudaydkooda hadda iyo markii hore dhaga culayskoodii ayuu ku qoslaa layidhi. Marka kolkaasaa la yidhi reer Thaqiif habaar, nabio habaar. Markaasuu yidhi, ilaahu reer Thaqiif noo soo hanuun, ilaahu iyagoo socda noo keen. Sidiin bay noqday. Reer Dowsna waa kan soo maray nabiga marka dushiisii iyo xilmigiisii iyo cafigiisii iyo safxigiisii wax ku dayasho mudan weeye haddii Alla ina waafajiyo. Marka kollala kolkii la qola habaar oo meesha ha mariyaan saddex jeer soo maaha, waa markii saddexaad intaan marayno habaar loo qasto. Mar iyada malaa'igta Ilaahay yaaba ka dalbatayba, malakuljibaal baa ka dalbaday waagi Daa'if uu kacay ee uu ka soo laabtay, waad go'aan nasiibaa la yidhi, waa waxaadna amartoon baabanu yeeli, wuu diiday. Nabigu waa kii yidhi, arju an yakhruj Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha walaa yushriku bi shay'an. Mar labaadna Suhayl bin Caamir baa saaxiib Dows ayaa reer Dows loo diray oo weliba aayad cajiiba la raaciyey. Intaa intuu dhex socday baa wax shaq yaa iyo waayey, waxa la hadla xitaa waayey. Isagoo cadhaysan intuu nabigu u yimid buu yidhi, nabi Ilaahay ow, reer Dows waan kari waaye, habaar Ilaahay mid inuusan dhulkood, rabbi laa tadar cala alardi min addowsi dayaaran dheh, reer Dows rabbiyow ha kaga tegin wax daar askuma dhulka dhabi. Kolkaasuu nabigu xaa qiblada u jeedsaday, saxaabaduna way wada dhegaysanayaan soo maaha. Saxaabadii baa yidhi halaka Dows, reer Dows way halaagsameen. Nabiga qiblada u qaabilay, reer Dowsna habaar buu yidhi, ila duqoodii waa kan ninkii ugaaskooda ah. Kolkaasuu nabigu yihi, allaahuma hdi Dowsan, allaahuma aati bihim buu ilaahu reer Dows noo soo hanuuniyo, ilaahu iyagoo socda noo keen. Sidii sooma dhicin maalinkii Khaybar la joogay maxaa yimid? 80 qoys oo reer Dows ahoo Abi Hureyre xitaa uu ka mid yahay, Abi Hureyre radia allahu canhu uu ka mid yahay ayaa yimid. Oo laba wafdi baa ku kulmay Khaybar dusheeda soo maahayn, wafdigii muhaajir alxabasha oo Ashcariyiin xitaa ay ka mid yihiin iyo wafdigii reer Dows yaa ku kulmay. Waa kii nabigu odhanaya qoladan Ashcariyiin iyo Jacfar wada socodkoodii, wallaahi mid ii farax badan garan mahayo, ma fatxu Khaybar baa ii farax badan mise wafdigan iiga yimid ardulxabash baa ii farax badan, midkood farax badan garan maayo nabigu alayh salatu wasalaam. Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu baa yaa marka u dambaysana tanay ahayd, waa intaynu maray ina inaan ogeyno way jiraan, inaan garan bahay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam dul badan iyo cafi badan iyo safxi badan baa Ilaahay jala jalaaluhu siiyey. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah, adabanii rabbii waaxsana ta'diibi buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa la hadlayo sidaas maaragtay waxba kale kuguma jiro. Wa fii calaa jacala wuxuu yeelay nabigu calaa muqadimatihi madax dhigiisa Khaalid ibn Waliid buu yeelay. Wamara calayhi wuxuu soo maray bixismi Maalik ibni Cawf.
Maalik ibni Cawf dhufayskiisii buu soo maray. Faamara bihadmihi wamara bustaanin buu soo maray oo lirajulin min Thaqiifin u sugnaaday, qad tamanaca, isku ilaaliyey, fiihi, bustaanta dhexdeeda. Fa arsala ilayhi, wuu u cidiray, an ikhruj, soo bax, wailaa xaraqnaa, waan gubaynaa, xaraqnaa, waan kugu gubaynaa, calayka bustaanaka. Famtanaca rajulu, ninkii wuu is diiday, wuu manciyey, wuu ismanciyey, wuu isdiiday. Fa amara, wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam bixarqihi, gubidiisa. Walamaa wasala almushrikuuna, mushrikiintii, muslimuuna, muslimiintii markay gaadheen, ila Daa'if, Daa'if markay gaadheen, wajaduu, way heleen muslimiintii, alacdaa, cadowgii oo qad taxasanuu, isku ilaaliyey, bihi, bidaa'if isku ilaaliyey. Wa adkhaluu, geliyey, macahum, macoodana, quuta sanatihim, sanadoodaa quudkoodana meesha gudaha gashaday, dhufayska geliyey. Facaskara, way saldhigteen, almuslimuuna, muslimiintu, qariiba alxisni, dhufayska agtiisa. Faramaahum, waxay ganganeen, almushrikuuna, mushrikiintii, binabli, leebab bay ku ganganeen, ramyan shadiidan, ganitaan daran, xataa usiiba minhum kaiiruuna bijiraaxaat, in badan oo muslimiinta ka mid ah ilaa jiraaxaad ay lagu asiibo, lagaga asiibo. Yani dhufayska baa laga soo ganaya, xisnigan ay ku jiraan bay ka soo ganayaan, ayaguna dee meel bay ku jiraan gudaha, oo qof maaragtay meesha uu kaa shishi keliya ay u bannaan tahay, ilaa waxa weeye adigana waa ku dilaya, adna bannaan baad u taagan tahay, saasay kala yihiin. Jareexaad badan ayaa muslimiinta gaadhay. Minhum waxaa ka mid ahaa ragga jareexaadkaasi gaadheen, waaba u dhiman doonaaye, Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdillaahi bni sayidina Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa ka mid ahaa. Waqad daawalahu, waa la dheeraaday jurxigii, jurxuhu, xataa amaatahu, ilaa uu dilaba, fii khilaafati abiihi, aabihii khilaafadiisi, aabihii khilaafadiisii ayuu isla jurxigii u dhintay, dee boogtiya fasaad galay wey. Wa minhum, raggaa dhaawacmay waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan ibni Xarbin, Abu Sufyaan ibni Xarb. Fuqi'ad, waa lasoo fakiyay, caynuhu, ishiisa. Waqad maata, wuu dhintay, biljaraaxaati, jaraaxaadka. Waqad maata, waxaa u dhintay, biljaraaxaati, jaraaxaadka, 12 rajulan min almuslimiina, 12 nin oo muslimiinta ka mid ah. Walamaa ra'aa, markuu arkay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ana alcaduwa, cadowgii, mutamakinun, mid makansaday inuu yahay, min ramyihim, iyaga ganashadooda, inuu mid suurto gashaday inay iyaga ganaan, tamakunku saasuu noqone, oo ay u suuragelayso in iyaga la gano, iyagana dee cadowgana waxba la yeelaynin, irtafaca, wuxuu u kor noqday, ilaa maxalli masjidi Daa'if ilaan, hadda masjidu Daa'if meesha uu ku yaallo oo meel taaga ah, halkaasuu kor ugu baxay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wadaraba, wuxuu u yeelay, liummi Salama iyo Wazaynaba qubatayni, laba teendho, hunaaka, halkaasuu uga yeelay. Wastamara alxisaaru, go'doomintii way sii joogtowday, 18 yowman, 18 maalmood. Wa kaana, waxa ahaa, fiiha, maalmaha dhexdooda, yunaadii, mid u dhawaaqo, Khaalid ibnu Waliid bilbiraazi, soo bixitaan, waryaa ii soo baxa. Falam yujiibhu axadun, axadna uma jawaabo. Wanaadaahu, waxaa u dhawaaqay Cabdiyaaliil, Cabdiyaaliil baa u dhawaaqay. Cabdiyaaliil min ru'asaai Thaqiif buu ka mid ahaayo, waa ninkii nabigu xadiidkii Caaisha warinaysay uu ku sheegayo weeyaane saxiixa, id caradtu nafsii cala bni Yaaliil ibni Cabdikulaal falam yujibnii ilaa ma aradtu fandalaqtu wa ana mahmuum faida ana biqarni thacaalib. Waa saas xadiidkii maaragtay nasriga Ilaahay malaa'igta usoo diray kaan hadda sheegayna ku dhex jiray weeyaan. Cabdiyaaliil bin Cabdikulaal ru'asaa Thaqiif buu ka mid ahaa, cadiimu Thaqiifin, Thaqiifkii ugu weynaa ahaa. Wuxuu u dhawaaqay, wanaadaahu, waxaa u dhawaaqay Cabdiyaaliil baa Khaalid bin Waliid u dhawaaqay oo wuxuu yidhi Cabdiyaaliilkii cadiimu Thaqiif, Thaqiif ugu weynaa, laa yanzilu ilayka, kuu soo degi maayo, mina, annaga xaaluu naga mid yahay, axadun axad, axad naga midi kuu soo degi maayo, walaakin nuqiimu, waa nagaanaynaa, fii xisnina, dhufayska iyagaan ku nagaanaynaa, fa ina fiihi, xisniga waxaa ku sugan, min adacaami, dacaam, maa yakfiinaa, wax nagu filan, siniina, sanadayaal buu yidhi. Sana muba dhihin, sanadayaal cuntadoodna waa haysanaa, wax kuu soo degina ma jiro adiga miyaa. Fain aqamta, haddaad nagaatid, xataa yafnaa, ilaa uu ka dhammaada, haada dacaamu, kharajnaa, markaasaanu kuu soo bixi, ilayka, adiga, biasyaafina jamiican, xataa namuuta can aakhirina, ka oogu dambeeya ilaa aan ka dhimanno. Fa amara, wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, bian yunsaba, in la oogo, calayhim, korkooda, almanjaniiq, manjaniiqda loodadii in loo soo oogo, oo fa nusiba, waa la oogay. Wa dakhala, waxaa galay, jamcun, koox oo min alasxaabi ka mid a, taxta dabaabatayni, laba gurguurato hoostooda ayay galeen, liyanqubu lxisna, dhufayska si ay ugu dulooliyaan. Laba gurguurato dabaabad ayay galeen si ay dhufayska ugu dulooliyaan. Fa ursilad calayhim, waxaa lagu soo diray dushooda, fa arsalad, waxay dirtay, calayhim, korkooda, Thaqiifu, reer Thaqiif baa waxay ku soo direen sikakal xadiidi, birta teeda shubka ah, bir shub ah ayay ku soo direen, taasoo muxmaatin binnaari, dab lagu kuleliyey. Bir shub ah, birta shubka ah moogta iyo birta birdabaca ah Birlabka la yidhahdo shubka, birtaasoo la kuleliyo dhaqse xitaa u qaboobay, taasay yay maaragtay usoo yay ku soo daayeen, dadna taasaa ku gubeen, xataa arjacuuhum, ilaa ay celiyaanba, dib ay ugu laabaan. Fa amara, wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, an tuqdaca, in la jaro, acnaabuhum, cinabkooda, iyo wa nakhiiluhum, nakhiishooda, timirteeda. Faqadaca almuslimuuna, muslimiintii way jarjareen, fiihaa nakhiishii, qadcan, goyn, dariican, aad u foolxun. Fanaadaahu, way u dhawaaqeen ahlulxisni, xisniga dadkii ku jiray baa nabiga u dhawaaqo oo yidhi: an dachaa, ka tag, lilaahi waliraxim, beertan ha gurin bay ku yidhahdeen, ilaah iyo raximka uga tag bay ku yidhahdeen. Nabigu wax ku dabacsan buu ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: adacuhaa, waan ugu tegayaa, lilaahi waliraxim, ilaah iyo raximkaan uga tegayaa buui oo goyn maayo. Uma amara, wuu amray nabigu, man yunaadii, cid dhawaaqa, bianna kula man taraka alxisna, dhufayska qof kasta oo ka taga, wanazala, soo degay, fahuwa aaminun, aamin weeye. Fakharaja ilayhi, nabiga waxaa usoo baxay bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin baa usoo baxay. Laakiin dhowr iyo toban nin way ku yartahay oo marka dadka meesha ku jira. Walamaa ra'aa, markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana tamanuca Thaqiif, Thaqiif isdifaaceedu, shadiidun, mid daran inuu yahay, wa ana alfatxa, fatxigiina, lam yu'dan inaan loo lam yu'dan, inaan la idnin nabiga loo idnin, fiihi, fatxiga maaragtay dhexdiisa loo idmin. Istashaara, wuxuu la tashaday Nowfal ibna Mucaawiyata Dayliya fi dhahaabi, tagid buu kula idnaday, awal maqaami nagaadi, ninkii ugu maahirsanaa dhulka aqoontiisu ahaa. Miyaan ka tagnaa mise waan joognaa buu Nowfal ibna Mucaawiya. Faqaala nabigu, faqaala, wuxuu yidhi Nawfal: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, thaclabun waa dawaco, fii juxrin, god ku jirta, waa dawaco god ku jirta. Yani wuxuu leeyahay dawaco god ku jirtaay faa'iidana uguma jirto, faa'iidana kala soo bixi mayso, dawaco god ku jirta wey. In aqamta, haddaad dul fadhido uun, akhadtahu, thaclabka waad qaban, dhabbaad siin. Wain taragtahu, haddaad ka tagtana, lam yaduraka, ku dhibi maayo. Yani faa'iidana lama dhex fadhido, faa'iidana kala soo bixi mayso. Haddaad ka tagtana ku dhibi maayo, haddaad dul joogtana waabaad qabanba ood ku sii nagaato. Fa amara, nabigu uu amray calayhi salaatu wasalaam, biraxiili, rarasho, aan rarana ina kiciya buuri. Wa dalaba minhu, raxiilkaasuu ka dalbay bacdu saxaaba, wa dalaba, waxay ka dalbeen, minhu, nabiga, bacdu saxaaba, saxaabada barhkood, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa Thaqiifin, Thaqiif. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma hdi Thaqiifoon, ilaahu Thaqiif noo soo hanuuni. Allaahuma aati bihim, ilaahu noo keen, muslimiina, iyagoo muslimiina ilaahu noo keen buuri nabigu. Taqsiimu sabi, sabiga qaybintiisii. Uma rajaca, wuu noqday calayhi salaatu wasalaam ila Aljicraan, xaysu meel taraka uu kaga tegay asabi. Faaxsaahu, waa koobay, wakhamasahu, waa ka khumus bixiyey, wa acdaa minhu, waa ka bixiyey, shay-an, shay, katiiran, fara badan, liunaasin buu siiyey, dacufa, u tabar yaraa, islaamuhum, islaamkoodu. Yata'alafuhum, uu dumaya nebigu, bidaalika, cadiyadaasu ku dumay. Wa acdaa, wuxuu siiyey oo kale, unaasan, dad, lam yuslimuu, aanu islaamaynin, liyuxabiba, si uu u jeclaysiiyey, ilayhim, iyaga, alislaama, islaamka. Wa min alawaliina, kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah wax siismada Abu Sufyaan. Acdaahu, nabigu wuxuu siiyey 40 awqiyatan, 40 wiqyadood oo min adahabi, dahaba, wa 100 100 oo min alibili, geela. Wakadalika, saasoo kale uu siiyey ibnahu, labadiisi wiil ee Mucaawiye iyo Yaziid kala ahaan. Faqaala lahu, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan: biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furay, laanta adigu kariimun, mid deeq laa tahay, fi silmi, nabadgelyada, iyo walxarbi, dagaalkaba, dagaal iyo nabadgelyaba mid deeq badan baa tahay buu ku yidhi. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah Xakiim binu Xizaam. Xakiim binu Xizaam acdaahu, wuu siiyey, ka Abi Sufyaan, sida Abi Sufyaan oo kale. Fasdaadahu, waa ka ziyaad dalbaday, fa acdaahu, wuu siiyey. Uma isdaadahu, haddana waa ka ziyaadsasho dalboo, fa acdaahu milaha, taasoo kale ayuu haddana siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina hada almaala, xoolahani, khadiratun, waa mid cagaaran, xulwatun, oo macaan. Xoolahani waa xoolo cagaaran oo waa wax cagaaran oo macaan, oo indhuhuna cagaarka waa jecel yihiin, macaankana dhadhankaa loo jecel yahay weeye. Macnuu saa wey. Waa xadiidkii uun xadiid Xakiim bin Xizaam laga warinayay isaga laftigiisa oo odhan jiray: sa'altu rasuulallahi faacdaani, uma sa'altu faacdaani, uma sa'altu faacdaani, xataa nafida maa cindahu. Waasuu yidhi: wax agtayda yaalla, Xakiimow, kaama kaydaysan maayo, laakiin xoolahan waa wax macaan oo cagaaran. Faman akhadahu, qofkii qaata, bisakhaawati nafsin, naf deeqtoonkeed ruuxii ku qaata, buurika lahu, waa loo barakay, fiihi, buurika, waa loo barakaynaya, lahu, axadka, fiihi, maalkaa loo barakay. Waman akhadahu, ruuxii qaata maalka, biishraafi nafsi, naf hanqaltaaggeed, hanqaltaag uu marba wax ka shay sii eeg, hanqaltaag ruuxii ku qaatana, lam yubaarak, loo barakayn maayo, lahu, axadka, fiihi, maalka loo barakayn maayo. Wa kaana, wuxuu noqonuun, kaladii, axadkii oo kale, yaakulu, cunaya, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Walyadu lculyaa khayru min alyadi sufla, qaacida kuliyaa. Gacanta sarena mar walba tii ka khayr badan weeye gacanta hoose ee wax ay ugu ridayso. Fa akhada Xakiimun, Xakiim wuxuu qaatay almi'ata alulaa, 100kii hore un. Xakiim iimaan buu lahaa, ma ogtahay? Intaasu hadala markuu nabiga ka maqlay, 100kii 100 baa loo celiyey, oo ku kale loo celiyey, oo saddex baa loo celiyey, soo maha?
300 labadii kaleba uu ka tegey. 100-ka hor uu ka qaaday, wataraka wuxuu ka tegey maa cadaha wixii ka soo haray. Uma qaala wuxuu yidhi hadal cajiib uu yidhi oo weliba saamayn badan yeeshay, xadiidan aad ku aragteen: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu bixiyaan ku dhaartay, laa arza'u ma nuqsaaminayo axadan axad bacdaka adiga kaa dambeeya shay-an shay ka nuqsaamin maayo. Waxaan ka nuqsaamin oo wuxuu haystaba aan ka qaadani ma jiro axad adiga kaa dambeeya, xataa ufaariqa adunya, ilaa adduunyadaba aan faaruqo. Fakaana waxay ahaayeen alkhulafaau khulafaau raashidiin bacda rasuulillahi, rasuulka ilaahi dabadii sala allahu calayh wasalam, yacriduuna kuwii u bandhiga calayhi Xakiim bin Xisaam alcadaa'a siismada, alladii siismada yastaxiquhu uu ka muto min beytilmaali, bankiga muslimiinta, falaa ya'khuduhu, waxba kamusa qaadan jirin, wuxuu ka qaataa ma jirin. Weligiisuu nabiga ugu hor dhaartay, dib dambe cid ugama qaadanin. Waacdaa wuxuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam Cuyaynata bna Xisn 100 boqol oo min alibili geel ka mid. Wakadalika sidaas uu siiyey Alaqrac ibn Xaabis walcabaas ibnu Mirdaan. Waacdaa wuxuu siiyey sidoo kale Safwaan ibn Umaya shicban gol mamluu'an laga buuxiyey nacaman geel iyo washaa'an ari. Kaana wuxuu ahaa nabigu ra'aahu kii arkay Safwaan ibnu Umaya uu arkay yarmuquhu isagoo eegaya, yarmuquhu isagoo fiirinaya. Ramaqa way ka timid markiisa ramaqa yarmuqu yafcilu lagu keeno wey. Ramaqa haddii la yidhaahna waxay noqon yuramiqu buu noqon mudaariceedu markaa, oo maxaan kira tadciif u galo, macnahana qadar way isbedeli, labadubana waa saxiix. Laakiin waxay noqon ramaqa haddii la yidhaahdo waxay noqon yuramiquhu in la yidhaahdo. Yuramiquhuna macnaheedu waxay noqon adaama anadara ilayhi, eegmadiibuu daa'imiyo mar keliya ma eegin. Tan hadda yafculu ku imanaysana ee tadciifka una ku jirine ramaqa macnaheeda mudaaricu wuxuu noqon yarmuqu, waa fiirinayo, saasuu u fiiriyo waana ka jeedsanayo, yani waxoogaa ishraaf iyo hanqaltaagna waa ku jire, waa ka jeedsanaya. Ramaqaduna waxay noqon dhowristiba uu kasii jeedsan waayeyba, wuu eegay una adaamo nadara, eegmadiibuu daa'imiyey bay noqon tadciif markii la keeno weeye. Marka midaad marisaba saxiix weeyaano, meesha waxoogaa uun uu u hanqaltaago oo damac baa ka galay, damac baa ka galay. Markaa midun buuna hadee mar walba ahaa. Marka nabigu markuu arkay buu isagoo eegayo wuxuu yidhi: hal yucjibuka haada, xoolahani ma ku yaab geliyey buu meeshan ku jira goshaan dhanee buuxde geel iyo adhiga ee shaqadhu iyo waxaan ku isqabsaday ma ku yaab geliyey? Qaala wuxuu yidhi Safwaan: nacam, haa buu. Qaala wuxuu yidhi: huwa laka, adigaa le buu, say u dhantahayba adu qaaday buu, kulligood waxaan qaaday. Markaa Safwaan maxaynu ka ogeyn? Weligiiba inuusan islaamin soo ma aha, oo nin iska sugaya islaamnimada oo intaasoo bilood la daayey, oo xataa markii Xunayn lagu jiray waxaynu soo maray inuuna muslim ahayn, haddana uu diidanaayo oo uu lahaa aniga nin inuu ixukumo maxaan ku idhaahdaa Qurayshi ayaan ka jeclahay inuu nin Hawaasini ixukumo, yani caqliga unbu xaggaasi xagga anafada iyo casabiyadu ka hadlayay. Markaasuu islaamay, bas wuu islaamay. Wuxuu yidhi faqaala Safwaanu, Safwaan baa yidhi: maa daabad ma diib noqonin bimili haadaa tanoo kale nafsu axadin, axadna naftiisa, axad naftiisu ay waxaan oo kale ku diib noqoto, xoolo inta la eg intuu qof soo isagoo eega arka yidhaahda aduu iska qaadaba say tahay. Ilaa xaqaarada adduunyadu dadku tusay nabigu calayhi salatu wasalaam, adduunyada tabaryaradeeda iyo daciifsanideeda iyo intay maaragtay ay ku siman tahay ayuu dadka tusay. Macnaheedan markay sii tabtabucdo adigana xaqiiqadeedi saasay noqoni, oo macnaha dee wixii qofkiiba waxaa laga yaabaa qofkii aad hadda qaada tidhi inaan waxba ka intifaacsanin oo meydkiisii un haddana lasoo qaado, wixiiba saasuu iska yahay macnaheedu. Marka macno weyn oo la siiya ma sii jiro. Wa kaana wuxuu noqday arrinkaasi sababa islaamihi, islaamkiisa sababkii. Haddaad sababka aad ka dhigto kaanada khabarkeedii, ismigeedina damiir mustatira aad ka dhigto, kaana wuxuu noqday huwa kaasi sababa islaamihi, nabi Safwaan islaamkiisa sababkiisa ayuu noqday. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaqsidu mid u qasta min haadihi alcadaaya, siismadan wuxuu uga qasdayey ta'liifa alquluubi, quluubta dumideeda iyo wa jamcaha kulminteeda cala diini, diinka lagu kulmiyo, diinkii alqawiimi ee toosnaa, alqawiimi ee toosnaa. Wahaadaa kanina darbun waa qayb min duruubi siyaasa, siyaasada iyo hogaaminta qaybaheeda ka mida addiiniya ee diineed, xataa jacala ilaa uu ka yeelaba Eebe min asadaqaati, sadaqaadka qisman qayb uu ka yeelo lilmu'alafati quluubuhum uu uga yeelo. Oo jacala maxaan ku idhaahdaa mafcuulkeedii hore Allah maxaa faacilkeeda aad ka dhigto Allah, faacilkeeda Allah ka dhigto, oo haddaad faacilkeedu madkuurna uusan ahayn damiirna uu noqdo, caa'idkeedu xaggee loo celin markaa damiirkaas damiir meeshii noqdo la caa'id Meeshan lagu soo sheegay oo dhow hadda ma jiro oo Allah maaragtay uu u noqdo ismigiis kiisoo lasoo sheegay ma dhowe. Siyaaqaa laga fahmi ama waxaa laga fahmi shaaricaaba isaga ahayd jala jalaaluhu, siyaaqa laga fahmi baaba kaasi ka sahlan oo in wax cid kale waxba jidayn karin oo ka yeelay sadaqaadka waa kee? Waa Allah, uu iskaga kacaddahay. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha, maxaa ku xiga? Walmualafati quluubhum. Ka jideeye marka waa kee? Mualafati quluubuhum waa Allah wey. Marka kaas weeye macnaheedu, qismi ilaa uu sadaqaadka uga dhigo mualafati quluubuhum, saas weeye. Wajacala wuxuu ka dhigay Eebe min asadaqaati, sadaqaadka xaaluu ka mid yahay, qisman qayb buu ka dhigay lilmu'alafati quluubuhum, quluubtooda kuwii la dumay. Wajacala wuxuu yeelay qisman, qismi buu yeelay, qismiga oo min asadaqaati, sadaqaadka ka mid a, lilmu'alafati quluubuhum, quluubtooda kuwa la dumay buu ka dhigay. Waqad caada wuxuu yeelay daalika arrinkaasi, waqad caada wuxuu ahaaday wey, ahaa caada bimacnaa saara oo kale wey, wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi bifaa'idatin, faa'iide mid ku sugan, cudmaa oo weyn, faa'iido weyn mid ku sugan ayuu noqday. Maxaa yeelay oo faa'iidada ku garan, fa ina kaiiriina in badan oo miman dad ah ucduu la siiyey fii hada alyowmi maalinka lam yakuunuu maynan ahayn ushribuu kuwa la dhansiiyey fii quluubihim quluubtooda xuba alislaam, islaamka jacaylkiisa, oo walam yakuunuu aan ahayn dheh. Fa ina kaiiriina in badan oo miman dad ka mida ucduu la siiyey fii hada alyowmi, yoomka isaga ah, oo walam yakuunuu aan ahayn usribuu kuwa la dhansiiyey fii quluubihim quluubtooda xuba alislaami, islaamka jacaylkiisa, saaruu waxay noqdeen bacdu intaa ka gadaal, waxay noqdeen siismada gadaasheed min ajlaa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu waaweyn iyo wa acdamihim kuwa ugu weyn nafcan xagga nafciga, muslimiinta qadar iyo makaanaba kuwa ugu waaweyn waa ta hore, ama kuwa ugu weynba nafci iyo anficida ay anfacaan, sida Safwaan ibnu Umaya, Mucaawiyata bnu Sufyaan, Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan iyo Xaarit ibnu Hishaam iyo keyrkoodba saasay noqdeen. Uma amara wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit oo faaxsaa wuxuu koobay maa baqiya wixii hadhay min alghanaa'imi, waqasamahu wuu qaybiyey cala alghuzaati kuwii duulayay, bacda an ijtamaca intay kulmeen kadib ilayhi nabiga xaggiisa alacraabu reer miyigii, wasaaruu ay ahaayeen yaquuluuna lahu kuwa leh iqsim calaynaa, noo qaybi rasuulka ilaahayow, noo qaybi ay leeyihiin, xataa alja'uuhu ilaa nabiga u dhibgeliyaan ilaa shajaratin geed hoostii, geed inuu ku cararay u dhibgeliyeen. Fatacallaqa wuxuu qabsaday geedkii ridaa'ahu nabiga go'iisii, faqaala wuxuu ihi nabigu rudduu ridaa'ii, war go'ayga ii soo celiya, war go'ayga isiiya buu yihi nabigu. Intaa la caydhsanayo oo nabigu geed kaga hoos cararay dadkii ayuu gu'i geedkii kala hadhay, markaasuu warba go'ayga isiiya, saasoo kale gu'i isiiya buu yidhi, rudduu ridaa'i, go'ayga iisoo celiya ayuha naasu dado, fa wallaahi baan ku dhaartee in kaana lii hadduu ii sugnaadu yihi nabigu shajaru Tihaama, Tihaama buuraleydeeda geedaha ku yaalaay, nacaman geel hadduu iigu noqon lahaa laqasamtuhu waan qaybin lahaa calaykum korkiinna ayaan idigu qaybin lahaa. Uma intaa kadib maa alfaytumuunii igumaydaan ogaateen bakhiilan mid bakhiil ah, walaa jabaanan fulay, walaa kaduudan mid ku dhegan oo haysta midna maxaan ku idhaha midna igumaydaan ogaateen weeyaane. Uma qaama wuu istaagay nabigu ilaa baciirihi awrkiisii, wa akhada wuxuu qaaday wabiratan dhogor, dhogor buu ka qaaday, wabara dhogor buu ka qaaday, dhogor buu ka soo gooyey. Xaggee? Min sanaamihi kuriska, kurisku dhogor saa uga soo, saasuu dhogor uga soo gooyey. Wa qaala wuxuu yidhi ayuha naasu dado, wallaahi baan ku dhaartee maal lii igama sugnaan min haniimatikum haniimadiina, walaa haadihi alwabra, dhogortaana ha ahaatee, dhogortaana haniimadiina kama qaadanayo, waxaan ka qaadan ma jiro, ila alkhumusa khumuskii mooyeen, khumuskii mooyeen, khumuskiina walkhumusu khumuskiina marduudun calaykum waama ku celiyey, khumuskiina waa idin celis, waxaan ka qaadama. Markaa maxay ka dhigan tahay? Wax allayaala waxaan ka qaadanaynaa ma jirto. Ee faaduu guda alkhiyaada khaydka, dunta iyo walmikhyada irbadaba, irbad iyo dunta isku jira wey, khiyaad iyo mikhyad, alkhiyaada dunta iyo walmikhyada irbadda labadaba guta, labadaba guta. Hadday yacni waxaa laba laga kala dhigay maxay? Dunta irbadda la geliyo oo wax lagu tasho iyo irbaddii. Marka irbaddana guta, waxaa horeysaa dunta oo khiyaadka ah iyo mikhyadka wax lagu tolo, aalo wey mikhyadku waa aalada wax lagu tolo, khiyaadkuna waa khaydkii, waa duntii wax tolaysa. Fa ina alguluula khayaanadu yakuunu wuxuu noqdaa calaa ahlihi ehelkiisa korkiisa ku noqdaa caaran ceeb iyo washanaaran fadeexo iyo wanaaran weliba naar yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Caaran washanaaran inta badan waa laysku fasiraa. Horta caaran washanaaran waa laysku fasiraa. Caar shanaar markii macnaheeda la fahmi waaya la caar lagu fasiraa oo waa ceeb asalkiisa. Shanaarku marka waxaa weeye in yar baa u kala farqiga kale leeyahy. Ceebtu Mar walba ceeb bay noqotaa, ama mastuura ha noqoto, ha marka ha asturnaato, ama mid maaragtay aan asturnayn ha noqote. Asturka markay ay asturan tahay iyo keyrkeedba caarka ya caam ah. Markay asturan tahay iyo markay bannaanka joogtaba waa caar. Shanaarku wuxuu ku qaydan yahay marka fadeexada la yidhaahdo. Fadeexada maxaynu u naqaanaa? Waa markay asturaasha ka baxda, soo maa? Sidaa weeye, fadeexo weeye. Marka shanaarku ceebta aan asturmin weeye, marka ceeb aan asturnayn weeye shanaarku markii la yidhahdo. Asal ahaana shanaarka markii lafdi ahaan uu xoogaa noqdo lafdi gariib ah ayaa caar lagu fasiraa, waa laysku fasiraa labadooda. Shanaaran bimacnaa caar adoo la yidhi oo kale. Yakuunu wuu noqdaa calaa ahlihi ehelkiisa caaran ceeb iyo washanaaran fadeexa ayuu ku noqdaa iyo wanaara naar yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Fasaara wuxuu noqday dabeedna kullu man qof kulligii akhada qaada shay-an shay min alghanaa'imi haniimooyinka ka qaaday, khilsatan qaab dafid ana kaga qaaday, dafid yaruduhu inuu celinayay si hoosta intuu saa uga yar dhuftay dafay weeyi. Ikhtilaasan yakhtalisu shaydaanu, soomada warki jirin dafid shaydaanku uu ka dafay min salaati axadikum. Walow kaana haba ahaada zahiidan shay liitaba, waxa laga zaahido aan waxba lagu falayn ba ha noqda liita. Uma sharaca wuxuu gudagalay nabigu yaqsimu inuu qaybinayo. Faasaaba hanaa'imtii, faasaaba arajulu ninkuu uu hasiibayo arbacatan afar min alibili geela wa arbacuuna afar. Fa asaaba wuxuu asiibay, waa qismadii caadiga ahayd tani, boqol boqolkii iyo raggii mu'alafati quluubuhum iyo mushrikiintii waxaa ka ima. Markaa raggii caadiga ahaa wuxuu helay arbacatan min alibili wa arbacuuna shaatan, 40 adhiya. Walfaarisu kii fardoolayga ahaana alaaatu amhaali dalika, waa siday ahaydun, thuluth iyo thuluthaan bay isu joogi jireen, saddex intaa la mida ayuu qaadan jiray weeyaan. Faqaala rajulu nin baa yidhi min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mida, haadihi tani qismatun qayb weeyi, maa uriida loolama jeeda bihaa iyada wajhullahi, ilaahay dartii loolama jeedo. Faqadiba waxaa uu cadhooday nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa axmara ilaa u gaduuta wajhu nabiga wejigiisii. Wa qaala wuxuu yihi wayxaka warhooge, man yacdilu yaa cadli fali idaa lam acdil, haddaan anugu cadli samayn waayo. Falam yu'aadihi muusan gaadhsiinin qadabuhu nabiga cadhadiisu an yantaqima linafsihi, naftiisa inuu aargoosto ma uusan gaadhsiinin nabiga cadhadiisii inuu naftiisa u aargooto, inuu aargoosto weeye. Nabigu naftiisana weligiiba man taqama linafsihi waan soo maray, man taqama linafsihi kitaabkii yaraaye muxuu ahaa aynu fasirnay ahaa Mawlid Addaybici, maxaa ku yiilay? Waxaa ka mid ahaa naftiisa inuuna nabigu u cadhoonin haddaan xurmo Eebe la dilaacinin. Wax alla xarimay haddii la dilaaciyo nabigu uma dulqaadan jirin maxaarimta Eebe. Waayahay, waxba kale kuguma jiro. Xaashaahu waa ka nasahnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam min daalika, naf u argoosigaasuu ka nasahnaa. Bal lam yazid ma uusan ku kordhinin hadalba calaa an nasaxa waxadar, inuu naseexeeyo oo digo keliya, wax ka badan muna samaynin. Dadkii wuu u naseexeeyey oo wuu digay. Faqaala lahu Cumarun, Cumar baa yidhi iyo wakhaalidun Khaalid ibnu Weliid, dacnaa naga tag yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, nadrib cunuqahu, ninka hadalkaa ku yidhi qoorta aanu ka goynee naga tag ayaanu nidhi. Dacnaa nadrib cunuqahu, qoortaanu goynaynaaye naga tag, saasay yidhahdeen. Faqaala wuxuu yihi laa maya, lacalahu laga yaabee an yakuuna inuu yusallii mid tukanaya, inuu tukadaa laga yaabaaye iska daaya. Faqaala Khaalid baa yidhi wa kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbi, imisa qof tukanaysa carabkiisa naga leh waxaan qalbigiisa ku jirin, saasuu yidhi Khaalid. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inii aniga lam umar layma amrin an unaqiba inaan duleeliyo can quluubi innaasi, dadka quluubtiisa aan duleeliyo, walaa ashuqa aan dilaaciyo can butuunihim, calooshooda inaan dilaaciyo layma amrin oon ogaado waxa ku jiraay wuxuu yahay. Walamaa goortii acdaa uu siiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam maa acdaa wixii uu bixiyo min tilka alcadaayaa siismooyinka liqurayshin iyo wa qabaa'ili alcarabi, carab qabiilooyinkeedii kole, wa taraka uu ka tegay nebigu alansaara ansaar, qadiba bacduhum badh ansaarta ka mid a cadhooday, xataa qaaluu ilaa yidhahdeen ina haadaakani lahuwa alcajab, waa arrin yaab leh, yucdii wuxuu siiyey nabigu Qurayshan Quraysh, wayatrukunaa annagana wuu naga tegey, wa suyuufunaa seefaha annagina taqdiru ay ka da'ayso min dimaa'ihim dhiiggoodii aanu ilahay dartii ula dagaalamayn iyaga Quraysha, iyaga Quraysha baanu goordhow la dagaalamaynayoo dhiiggii baa seeftayada ka qoyan. Haddana nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu siinayaa iyagii iyo acraabtii iyo kuwaasuu siinayaa, waasoo arrin yaab lama aha, saasay leeyihiin. Fabalagahu dalika, saasaa soo gaadhay nabiga. Fa amara wuxuu amray bijamcihim ansaar in la kulmiyo, walaysa uusan ahaanina macahum macooda hayruhum, cid aan iyaga ahayna aan lagu soo darin. Falama ijtamacuu ansaari markay kulmeen, qaala wuxuu uhi yaa macshara alansaari, ansaaro ansaar kulankoodiiow, maa maqaalatun maqaala maxay ahayd iyo odhaah balaqatnii iga soo gaadhay cankum idinka xaggiina, maqaalo iyo odhaah aniga xaggiina iga soo gaadhay maxay ahayd?
Alam ajidkum miyaanan idin helin dulaalan idinkoo baadiya, fahadaakum allaahu eebba uusan idinu hanuunin, bi ay bisababi aniga sababkay, wacaalatan idinkoo caydha miyaanan idin helin oo fa aghnaakum allaahu eebba uusan idin hodminin, bi aniga sababkay uusan idinku hodminin, wa acdaa'a idinkoo isu cadawa miyaanan idin helin. Alam ajidkum tii baa wada shaqaynaysa. Alam ajidkum dulaalan fahadaakum bi, waalam ajidkum caalatan faaghnaakum allaahu bi, waalam ajidkum acdaa'an faallafa allaahu bayna quluubikum bi. Intuba saasay noqonayaan. Wa acdaa'an cadow miyaanan idinku ogaanin oonan idin helinoo faallafa uusan dumin eebe allaahu eebe uusan dumin dheh bayna quluubikum quluubtiina dhexdooda bi aniga bisababi. Ina qurayshan qureeshi xadiidu cahdin zamankoodu kuwo uu dhow yahay weeye, bikufrin gaalnimo iyo wa musiibatin masaa'ib ku habsatay. Wa innii aniguna aradtu waxaan doonay an ajburahum in aan kabo oo wa ata'allafahum aan dumo. Aqadibtum ma waxaad ka cadhooteen yaa macshara alansaari ansaar kulankoodiiow, fii anfusikum naftiinna miyaad u cadhooteen, lishayin shay qaliilin yar oo min addunyaa adduunyo ahoo allaftu aan dumay bihi adduunyada qowman qoom liyuslimuu si ay u islaamaan, wa wakaltukum idinkana waan idin wakaashay ilaa islaamikum athaabit islaamkiina sugan baan u wakaashay, alladii islaamka laa yuzalzal aan la gilgeli karin. Alaa tardawna miyaydaan raadli ku ahayn yaa macshara alansaari ansaar kulankoodiiow an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bishaati walbaciiri neefka adhiga ah iyo hasha, wa tarjicuu aydunla noqotaan idinkuna birasuulillaahi rasuulka ilaahay ilaa rixaalikum guryihiinnina aad ula noqotaan. Saa miyaydaan raalli ku ahayn ansaare aleela inay raalli ku noqonayaan. Fawaladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsu Muxammadin nabiyullaahi Muxamed naftiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, lowla alhijratu hijra haddaysan jirin lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an qof oo min alansaari ansaar ka mida uun. Xataa hijra haddaysan jirin iyo wax loo hijroodiyo meel laga hijroodo mid ansaar ka mida un baan ahaan lahaa buuri. Walow salaka annaasu dadku hadday qaadaan shicban gol, wa salaka alansaaru ansaarina ay qaadaan shicban gol kale, la salagtu waxaan qaadi lahaa shicba alansaari ansaar gosheeda. Allaahuma arxam alansaar, ilaahayow ansaar u naxariiso, wa abnaa'a alansaar ansaar inamadoodana ilaah u naxariiso. Fabaka alqowmu qoomkii way ooyeen, xataa khdallat lixaahum ilaa ay garhkoodii dharoobmaan oo ilmadii ay dharoobto weeye. Wa qaaluu waxay dhahdeen radiinaa birasuulillaahi qisman waxada, rasuulka ilaahay waan ku raadi noqonnay qayb ahaan iyo dheef ahaanba isagaanu ku raadi noqonnay. Uma insarafa waa gadoomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, watafaraquu ansaarina way kala tageen. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.